Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin Khayre. Maanta, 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 maanta waa maalintiisii. Maanta, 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 maanta waa maalin Khayre. Maanta, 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 maanta waa maalintiisii maanta.
Waad mahadsan tahay. Laga bilaabo maantana waxaad ka mid tahay xisbiga Nabad iyo Nolol.
Allah ya cizig.
Laga bilaabo maanta guddoomiyihii degmadiisa ay ka dhacaan falal amni darro, xilka waa inuu iskaga tagaa.
Nacam sayidi. Axsanta.
Laga bilaabo maanta taliyihii saldhigga uu degmadiisa ku yaallo ay falal amni darro ka dhacaan waa inuu xilka iskaga tagaa.
See itiraaro.
Laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska hadday idinla shaqayn waayaan, noo soo sheega, xilka way ka tegayaan.
Cajiib.
Laga bilaabo maanta gaadiidka mara Muqdisho dhammaan ee aan lahayn taargooyinka ma sii shaqayn doonaan.
Axsanta. Saas itiri arro.
Laga bilaabo maanta guddoomiye kasta waa inuu degaa degmadiisa.
Axsanta Khaliif.
Laga bilaabo maanta dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda degan hoteellada waa in ay ka guuraan oo ay degaan degmooyinka Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile iyo Kaaraan.
Allo beena ku sheeg.
Magaaladani waa in ay ka muuqataa nabad iyo nolol.
Axsanta saa itirine.
War mudane, gobollada kale ma gaarsiisan miyaa nabadii nolol?
Mudanaha sah waay, runtiis waayo khudbadun, laakiin usilaysma bilawne weligaanaan haninku khudbay jiri mana meel mari jarna.
Afaw yeelka uurowsa Allah ku og.
Dumarku waa in ay helaan xuquuqdooda.
Warnimayo, waa kii madaxweynuhu ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta, kadibna boqorkii Imaaraadku arkoo hor fadhiya dad tillaabsadoo ishayn waayey buu dharbaaxa labada indhood ku dhuftay.
War ma Cabdinuuraa kuu soo sheegay warkaas?
War maya, xalaan ku riyooday.
Wegerey weger. War bandhow, aniga waa ku aqaanaa, riyadaadu been ma naqato, waa rumowdaa ee Allah noo rumeeyo.
Ayeeyo, adigana ducadaada Alla waa aqbali jiray, Allah noo aqbalo.
War hamiin maalan laga bedeli hoosnaa hadag lakihiriyu doogikin may riibeen ak riyoodeen.
War hoyay, wax ma ogdina Imaaraadka Carabta meeshuu shalay ka guuri waa Boosaaso. Saraakiisha ciidanka tababaraya oo dhanna waa baxeen. Boorsooyinkii iyo alaabtaa wadeen iyo saanadii hubka waxoo dhanna waa laga reebaa la yidhi.
Bandhow, boorsooyinkaas ma lacagtiyaa ku jirtay?
Aroo Cambarooy, iimaanka Allah ku geliya Cambarooy.
Warniyow, dekadda Boosaaso miyaa laga raray shirkaddii DP World?
War hooy, wax ma ogdaa, weli dekadda Berbera waa joogaan, laakiin fadhi uma yaalo.
War adeerow, dhegaysta, wax ku hadli maysaane. Dad badan oo Somaliland afka ku soo taagay xabsigay liinta ku cabbeen. Waxaana u dambaysay inanta iska soo haraacida Niciimo Qorane la odhan jiray. 3 sannana waan ka xukunnay. Markaan ka celin weynay Soomaaliya, Soomaaliya iyo Farmaajo ayaan u tegayaa, ayaan xabsiga liinta aan u dirnay.
Alla kuwaani xishoomayaan, birimageydada maxay ka rabaan?
Niciimo Qorane waxaa la ii sheegay inay Muqdisho ka tiri ayadoo joogta madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanahay. 3 sanana lagu xukumay intay Hargeysa tagtay oo xabsiya. Cali Qorane oo walaalkeeda Adis Abuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa hambalyaynaya waana taageersana. Hargeysuu u soo dhoofay, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyaa layidhi.
Adeer, walaalahayo Itoobiya ayuu soo hambalyeeyey, waanuu istaahilaa in caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo, laakiin qoladan aanu jaarka nahay cid ka daba carcararta ma oggolin adeer annagu.
War gabadha inay cirka fiiriso xabsiga la dhigi waa ognahay, wabka ha lagu dhabee.
Aniyo cirka iyo calanka Soomaaliya ayaa isku eg.
Marka dadka Somaliland oo kiyaalo madow ha xirtaan si ay cirku u arkin.
Warnima, war ma haysaane, dulmiga Trump iyo xulufadiisa iyo bootada Ruushka iyo kooxaha ay sameeyeen oo dadka qarxiya, saddexdaasiba iima kala roona. Dulmiga Carabtuna Maaha.
Warniyahow, boqorrada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u saxiixay Trump in Qudus uu Israa'iil siiyo.
Safiihigii Trump, qaa'inkii naartu suganaysay oo samaha xooroo Ibliis daba saqlaynayey, saqara laguridkii shalay Yuhuud baydkanaga siiyey, balaayooyinkuu saarsaduu sii siyaadsaday, sawaariikhda soon lala dhiciyo siilad lagu iibsho, saqiiradana lagu laynayuu Siiriya u rogay.
Adeer, horaa loo yidhi: ninku siray wax kuu sheeg, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay, nin sarbeebay kaa qari.
War horta erumanka kaadii wallan weeliyu lanki iliislika aroo waan uliislika tume arabta gaalkun faajirka ee Trump ee wal iyo ugu weeleen layu.
Arwar aan idiin siiyo, waa la yaabay. Ilaahay nagama yaabiya, yaabkan waaba aragnee. Yaaqshidaa arrin ka dhacday xalay. Islaana intay gurigeeda isku soo xirtay, ay xarig dheer soo xidhatay, ay qoolin u samaysatay, may wan la qaaraamiyaa, ay qoorta intay gishatay qartab nafta iska siisay. Ilaahuw iimaankana geli, iimaanka wow hadda iska idhaahda halis waaye. Maalin kasta kuwa isqarxiyene waa sidaasoo kale.
War qofka hadduu isdilaayo, waxaa roor inuu dadka maran. Marka kuwa dadka marta dembi ay sii kororsadaan.
War qof isdilay nimayo oo naftii sii gooyey jannada Ilaahay ma galo.
Kanoo dadka kalka daradayna.
Waa ka daran yahay, waa ka daran yahay.
Warnamiyo ani warsiinhaaya Cabdulaahi Faarax Wehelihii langelileye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo hata ka horna haaf madii dhalghalligeliye USA saxiixayay madawiinnimada waa laga ridi erijari. Geega Galmuduga xildhibaan lanka dooradi odayaalka sabara ka ogayni madawiine haaf lankaas walifali us ogye reed an sabaray mase sakiinga hoos kuwedada.
War adeer, adigu mad Koonfur Galbeed aadid, maxaa kaa galay Galmudug?
Wariya wadaa wada hadalaw Soomaaliyada Soomaaliya maykoo gali wariya leenka mambato.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan guddoomiyaha baarlamaanka yuu ka dhigi rabaa?
Maandhow, waa qaldan tahaye. Guddoomiyaha baarlamaanka dooranaayo.
War niyo siyaasaddiinna islaamuhu xitaa ila way ogyihinba.
Wariya aaw Shariif hata ka hor ma erey gabarti rahawiin madawiine iyonay ra'iisul wasaare ma dhalaasa ma ahaa wa eri guddoomiye baarlamaan hoobeeye. War ma fadaanoo isangantalada wal haanaska wiinga filado hayna nimiyow.
War asoo hurdaya mar hore laga saxiixday, waajibayna ku tahay, mana diidi kara.
War adeer, waan xidhaynaa wixii Somaliland ka soo hor jeeda.
Soomaaliya ma kala go'i karto.
Wariya leen walla araw ma aqoonsiniini.
Car buuli murdoogma horya.
War adeer, naga beerka allaadi.
Yaa aroo kala jooga idin kala joog wab kala idin dhawe aroo kala joog.
War way dharbaaxay war.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin khayre. Maanta, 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 maanta waa maalintiisii. Maanta, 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 maanta waa maalin khayre. Maanta, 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 maanta waa maalintiisii maanta.
Waad mahadsan tahay. Laga bilaabo maantana waxaad ka mid tahay xisbiga Nabad iyo Nolol.
Allah ya cizig.
Laga bilaabo maanta guddoomiyihii degmadiisa ay ka dhacaan falal amni darro, xilka waa inuu iskaga tagaa.
Nacam sayidii. Axsanta.
Laga bilaabo maanta taliyihii saldhigga uu degmadiisa ku yaallo ay falal amni darro ka dhacaan waa inuu xilka iskaga tagaa.
See itiraaro.
Laga bilaabo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska hadday idinla shaqayn waayaan, noo soo sheega, xilka way ka tegayaan.
Cajiib.
Laga bilaabo maanta gaadiidka mara Muqdisho dhammaan ee aan lahayn taargooyinka ma sii shaqayn doonaan.
Axsanta. Saas itiri arro.
Laga bilaabo maanta guddoomiye kasta waa inuu degaa degmadiisa.
Axsanta Khaliif.
Laga bilaabo maanta dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda degan hoteellada waa in ay ka guuraan oo ay degaan degmooyinka Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile iyo Kaaraan.
Allo beenaa ku sheegay.
Magaaladani waa in ay ka muuqataa nabad iyo nolol.
Axsanta saa
War mudane, gobollada kale ma gaarsiisan miyaa nabadii nolol?
Mudanaha sah waaye, runtiis waaye khudbadun, laakiin usilaysma bilawne weligaanona haninku khudbeey jiri mana meel mari jarna.
Afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Dumarku waa in ay helaan xuquuqdooda.
Warnimayo, waa kii madaxweynuhu ka qayb galay shirkii Jaamacadda Carabta, kadibna boqorkii Imaaraadku arkoo hor fadhiya dad tillaabsadoo ishayn waayey buu dharbaaxa labada indhood ku dhuftay.
War ma Cabdinuuraa kuu soo sheegay warkaas?
War maya, xalaan ku riyooday.
Wegerey weger. War bandhow, aniga waa ku aqaanaa, riyadaadu been ma naqato, waa rumowdaa ee Allah noo rumeeyo.
Ayeeyo, adigana ducadaada Alla waa aqbali jiray, Allah noo aqbalo.
War hamiin maala laga bedeli hoosnaa hadag lakihiriyu doogikin may riibeen ak riyoodeen.
War hoyay, wax ma ogdina Imaaraadka Carabta meeshuu shalay ka guuri waa Boosaaso. Saraakiisha ciidanka tababaraya oo dhanna waa baxeen, boorsooyinkii iyo alaabtaa wadeen iyo saanadii hubka waxoo dhanna waa laga reebaa la yidhi.
Bandhow, boorsooyinkaas ma lacagtiyaa ku jirtay?
Aroo Cambarooy, iimaanka Allah ku geliya, Cambarooy.
Warniyow, dekadda Boosaaso miyaa laga raray shirkaddii DP World?
War hooy, wax ma ogdaa, weli dekadda Berbera waa joogaan, laakiin fadhi uma yaalo.
War adeerow, dhegaysta, wax ku hadli maysaane, dad badan oo Somaliland afka ku soo taagay xabsigay liinta ku cabbeen, waxaana u dambaysay inanta iska soo haraacida Niciimo Qorane la odhan jiray. 3 sannana waan ka xukunnay. Markaan ka celin weynay Soomaaliya, Soomaaliya iyo Farmaajo ayaan u tegayaa, ayaan xabsiga liinta aan u dirnay.
Alla, kuwaani xishoomayaan, birimageydada maxay ka rabaan?
Niciimo Qorane waxaa la ii sheegay inay Muqdisho ka tiri ayadoo joogta madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanahay. 3 sanana lagu xukumay intay Hargeysa tagtay oo xabsiya. Cali Qorane oo walaalkeeda Adis Abuu ka yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa hambalyaynaya waana taageersana. Hargeysuu u soo dhoofay, caleemo qoyanaa lagu soo dhoweeyaa layidhi.
Adeer, walaalahayo Itoobiya ayuu soo hambalyeeyey, waanuu istaahilaa in caleemo qoyan lagu soo dhoweeyo, laakiin qoladan aanu jaarka nahay cid ka daba carcararta ma oggolin adeer annagu.
War gabadha inay cirka fiiriso xabsiga la dhigi waa ognahay, wabka ha lagu dhabee.
Aniyo cirka iyo calanka Soomaaliya ayaa isku eg.
Marka dadka Somaliland oo kiyaalo madow ha xirtaan si ay cirku u arkin.
Warnimada war ma haysaane, dulmiga Trump iyo xulufadiisa iyo bootada Ruushka iyo kooxaha ay sameeyeen oo dadka qarxiya, saddexdaasiba iima kala roona. Dulmiga Carabtuna iqarsan maaha.
Warniyahow, boqorrada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u saxiixay Trump in Qudus uu Israa'iil siiyo.
Safiihigii Trump, qaa'inkii naartu suganaysay oo samaha xooroo Ibliis daba saqlaynayey, saqara laguridkii shalay Yuhuud baydkanaga siiyey, balaayooyinkuu saarsaduu sii siyaadsaday, sawaariikhda soon lala dhiciyo siilad lagu iibsho, saqiiradana lagu laynayuu Siiriya u rogay.
Adeer, horaa loo yidhi ninku siray wax kuu sheeg, ninku siiyey kuu faan, ninku sugay gar kuu dhigay, nin sarbeebay kaa qari.
War horta erumanka kaadii wallan weeliyu lanki iliislika waan uliislika tume arabta gaalkun faajirka ee Trump ee wal iyo ugu weeleen leyu.
Arwar aan idiin siiyo, waa la yaabay. Ilaahay nagama yaabiya, yaabkan waaba aragnee. Yaaqshidaa arrin ka dhacday xalay. Islaana intay gurigeeda isku soo xirtay, ay xadhig dheer soo xiratay, ay qoolin u samaysatay, may wan la qaaraamiyaa, ay qoorta intay gishatay qartab nafta iska siisay. Ilaahuw iimaankana geli, iimaanka wow haddii iska idhaahda halis waaye. Maalin kasta kuwa isqarxiyane waa sidaasoo kale.
War qofka hadduu isdilaayo waxaa roor inuu dadka maran. Marka kuwa dadka marta dembi ay sii kororsadaan.
War qof isdilay nimayo oo naftii sii gooyey jannada Ilaahay ma galo.
Kanoo dadka kalka daradayna.
Waa ka daran yahay, waa ka daran yahay.
Warnamiyo ani warsiinhaaya Cabdulaahi Faarax Wehelihi lankelileye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo hata ka horna haafmadii dhalghalligeliye USA saxiixayay madawiinnimada waa laga ridi erijari. Geega Galmuduga xildhibaan lanka dooradi odayaalka sabara ka ogayni madawiine haaf lankaas walifali us ogye reed an sabaray mase sakiinga hoos kuwedada.
War adeer, adigu mad Koonfur Galbeed aadid, maxaa kaa galay Galmudug?
Wariya wada wada hadalaw Soomaaliyada Soomaaliya maykoo gali wariya leenka mambato.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan guddoomiyaha baarlamaanka yuu ka dhigi rabaa?
Bandhow, waa qaldan tahaye, guddoomiyaha baarlamaanka dooranaayo.
Warniyo siyaasaddiinna islaamuhu xitaa ila way ogyihinba.
Ari aaw Shariif hata ka hor ma erey gabarti rahawiin madawiine iyonay ra'iisul wasaare ma dhalaasa ma ahaa wa eri guddoomiye baarlamaan hoobeeye war ma fadaanoo isan antalada wal haanaska wiinga filado hayna nimiyow.
War asoo hurdaya mar hore laga saxiixday, waajibayna ku tahay, mana diidi kara.
War adar waan xidhaynaa wixii Somaliland ka soo hor jeeda.
Soomaaliya ma kala go'i karto.
Wari leen walla araw ma ba aqoonsiniini.
Car buuli murdoogma horya.
War adar naga tubeerkan ku alaadi.
Yaa aroo kala jooga idin kala joog wab kala idin dhawe aroo kala
War way dharbaaxay war.